Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo toddobaadka xiliyadan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah madax ka gaartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo inta la socoto taariikhda siyaasaddiisa mar noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa mawduucyo kala duwan oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Fakhaamata ra'iis, farxad bay ii tahay in barnaamijkii Awoodda Shanaad aad marti ku tahay. Soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay Dalsan TV iyo Aweys, labadiinaba aad baa mahadsantihi.
Waayahay, barnaamijkan Awoodda Shanaad alaaba waxaan ku casuulnaa madaxda. Waxaan ku eegi doonaa arrimo dhowr ah oo la xiriira marxaladda siyaasadda iminka dalka uu marayo. Qaybtan koowaad iyagoo faahfaahsan daawadayaasheena waxay ku heli doonaan qaybaha dhexe ama dambe ee barnaamijkeennan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobto jawaabtaada, mudana madaxweyne, waa jirtaa iyo ma jirto, su-aalo kooban aan ku weydiin doono. Waxaan ugu horeysa, mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ma jirtaa shirkii Muqdisho ka soconayay ee hadda dowladda ay sheegtay in uu ka socon waayey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland?
Maya, ma jirto.
Ismariwaaga siyaasadda ee hadda arrimaha doorashooyinka ka taagan, mudane, waxaad u adeegsanaysaa inaad ku wareejiso focuskii ama diiraddii culeysaadkii kaa haystay Puntland, ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, ma jirto.
Cidda tanaasulka laga waayey ee diidan in hore loo socdo waa Siciid Deni, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Ma jirtaa in masiirka qaranka Soomaaliya uu u xaniban yahay, maadaama Soomaalida ay ku qaybsadaan awoodda iyo dhammaan waxyaabaha ka dhexeeya 4.5 hal beel, maadaama adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland isku reer aad ka soo jeedaan, in qarankii Soomaaliya hal beel u xayiran yahay, ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, iyadana ma jirto.
Dimuqraadiyadda aad ka dhaqan gelin weysay Puntland waxaad ka raadinaysaa Muqdisho?
Maya, ma jirto. Puntland dimuqraadiyad baa ka jirta, haddana ka socota.
Aad mahadsantaa mudan madaxweyne. Qaybaha kale barnaamijkeenu gudbaynaa, daawadayaal, oo barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV aad kala socotaan. Waxaa marti ugu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Mudan madaxweyne, qaybta koowaad barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay in shirkii Muqdisho muddada ka soconayay in uu ka socon waayey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaad dib u celisaa aniga iyo daawadayaasheeda shirka aada isugu tagteen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, maxaa la isku mari waayey?
Marka ugu horeysa waxaan ka xumahay, horta wasiirku shirkana lama gelin, waxa ka dhex socdana ma ogeyn, laakiin wixii loo sheegay oo la faray ayuu sheegay. Dowladdu sida ay marar badan xaqiijisay oo ay ku soo qortay beejajkeeda iyo meelaha warbaahinteeda, waxay sheegtay shirkani 3da maalmood socday inuu ahaa shir hordhac ah oo looga arrinsanayay sidii shirka looga hadlayo doorashooyinka loo qaban lahaa iyo ajandihiisa. Marka horta shirku shir hordhaca buu ahaa oo hadda shirkii lamaba gaarin. Marka inuu fashilmay iyo inuu sii socdo waxayba imaan lahayd marka la gaaro, laakiin shirkii hordhaca ahaa annaga waxaan qabnaa inuu weli noo socdo, arrimihiisiina aan u joogno weli.
Waya, shirkaasi muddada socda, hadalka wasiirka waan dhegaysanay, haddana qayb ahaan waa sharaxday. Horta maxaa la isku mari la'yahay? Faahfaahin naga sii.
Runtii shirka hordhaca ahaa waxa uu muhiimadiisu ahaa in la isla garto ajandaha shirka iyo sida uu qabsoomayo hanaankiisa. Dabcan dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo madax kaleetaba waxay soo jeediyeen habka shirku uu u furmaayo iyo hanaankiisa, maadaama shirkan ulajeedadiisu uu yahay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho abuurta deganaan iyo xasilooni dalka Soomaaliya uu helo. Habka uu u furmayo waxaan soo jeedinay inuu noqdo furitaanka hore hab ballaaran oo ay ka soo qayb galaan mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa oo kooban oo aan dee aada u badnayn, ay ka mid yihiin bulshada rayidka ah, ay ka mid yihiin madaxda labada aqal, ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya, ay ka mid yihiin bulshada caalamka. Shirkaasi habka furitaanka waa sida shirarka.
Noocan oo kaleetaa horena loogu furi jiray, haddana inay loo furo ay habboon tahay, kaas oo ujeedadiisa uu yahay inuu abuuro jawi degan oo runtii dadku ku wada faraxsan yahay oo ku wada hadleen, si loo galo mawaadiicda asalka u ah sidii doorasho u qabsoomi lahayd, oo ajandahaas ruuxaddiisa oo maalinta labaad loogu talagalay inay xubnaha dowladaha federaalka iyo dowladaha dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka xubinta ka ah keligood ay shirka labaad galaan, ajandahana iyagu ay markaas sida uu yahay uga hadlaan. Dabcan ajandahaas ruuxaddiisu wuxuu ahaa meelaha khilaafku ka yimid. Ajandaha ugu muhiimsan oo dee si shir u qabsoomo waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka. 17-kii Sebtembar waxaa madaxda aan soo sheegay ay ku heshiiyeen in dalka loo jiheeyo doorasho dadban, maadaama xilligii doorasho qof iyo codol lagu qaban lahaa ay la gaari waayey, la islana qiray. Taas ayaa saldhig u ahayd. Sidoo kale si taa loo xaqiijiyo oo loo helo doorasho hufan oo cid walba ku kalsoonaan karto, iyadana waxaa ku hareer socda oo sharci oo heshiiskaasi uu dhigayay in la helo doorasho si wadajira looga qayb qaatay, dadku maaragtay wadajirkooda ilaalinaysa, miraha ka soo baxana ay noqdaan miro lagu wada qanacsan yahay oo dalka xasilooni gelin karta. Marka si taa loo gaaro waxaa loo baahan yahay qodobo dhowra oo laga hadlo, maadaama muddaxileedkii dowladda federaalka ah uu dhammaaday, baarlamaankiina uu ka ekaa 26-kii December, madaxweynihiina uu ka ekaa 7-dii February, muddadii ka dambeysana ay dhasheen falal abuuri kara kalsooni darro. Marka waxaan u baahanay in laga hadlo qodobadaas ku xeeran sida loo heli lahaa doorasho hufan oo dadka Soomaaliyeed qanaaco ay ka heli karaan. Intaasaa meelaha ugu muhiimsan oo dooddu ay ka taagneed, sida jadwalka loo samayn lahaa, ajandaha loo samayn lahaa ayaa ugu muhiimsan. Welina way socotaa, wada tashayadeena weli way socdaan. Waan rajaynayaa in la isku waafaqi doono waxa dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto.
Waayahay, waxaad codsanaysaan shirka inuu noqdo shir ballaaran, loo dhan yahay, xal Soomaaliyeed lagu raadiyo, doorasho la isla ogol yahay, dadban in lagu gaaro. War aad u qurux badan waaye.
Shirku inuu ballaaran yahay annagu ma aanan sheegin. Shirka dabcan dadka signatoryga ah oo saxiixay 17-kii Sebtembar waa la yaqaanaa, oo iyagu ha la ballaariyo ha la furo ma lihin, laakiin hanaanka shirka u furmaayo iyo shirku farqi baa u dhexeeya. Shirarka sida loo qabto waxa weeye, maalinta furitaankana marti baa lagu marti qaadaa, maalinta xiritaankana marti baa lagu qaadaa. Dadka ay shirka khuseysana maalmaha dhexe ayay ka shiraan. Marka annaga waxba kusoo kordhin mayno dadkii saxiixayaasha ahaa ee heshiiskii 17-ka Sebtembar saxiixay, cid ha ku korodho oo ha la ballaariyo ma lihin. Waxaan rabaa inaan taa aada u faahfaahiyo, oo mararka qaarkood dadka ay dhici karto in ay laba shub ugu dhaco. Waxa aan mararka qaarkood codsanaynaa waxa weeye maalinta furitaanka dad Soomaaliyeed oo loo qaateen ah oo mujtamaca Soomaaliyeed saameyn ku leh inay madaxda Soomaaliyeed ay kala qayb galaan furitaanka, si ay naftirkooda ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed in doorashadani ay tahay doorasho xalaal ah oo jawi fiican ku dhacay.
Dhanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, haddii intaan ada sharaxday daawadahaygana uu dhageystay, fariintaada uu helay, maxay idin leeyihiin dhanka dowladda Soomaaliya? Muxuu yahay?
Wallaahi dhanka dowladda federaalka horta aad waxay u diidanaayeen in shirka furitaankiisa ay kasoo qayb galaan, gaar ahaan qeyb matalaysa madaxda hadda u tartamaysa xilka oo la dhaho golaha musharaxiinta, oo annagu aan kusoo koobnay labadii madaxweyne hore oo tabasho qaba in ay yimaadaan oo la dhegeysto. Dabcan waxaad og tahay 19-kii February waxaa ka dhacay Soomaaliya runtii xadgudubyo aan ku habboonayn marxaladda hadda aan marayno. Ma rabo tafaasiisheeda inaan galo. Marka inay yimaadaan oo la dhegeysto waxay daawo u noqon lahayd inay noqoto kulankii ugu horreeyey oo la isku arkayo. Sidoo kale beesha caalamka oo Soomaalida ku dhex wareertay oo dowladda federaalku marnaba ay diiday in kulamada ay ka soo qayb galaan runtii, oo aanan garan karin sababta, maxaa yeele mar haddii annaga nala shiraayaan oo iyagii la shirayaan oo madax xubnihii dowladaha xubnaha ka ahaa ay la wada shirayaan oo marar hore ay lana wada shiri jireen, gacan weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashooyinka oo looga baahan yahay dhaqaale iyo inay dhinaca nabadgelyadaba qayb ka ahaataan. Waxa laga hadlayana ay tahay doorasho dalka, in laisla ogaado qaabka shaqadu u socon doonto annagu dhibaato ma arkaynin, iyaguse sababtooda iyagaa sharaxi doona.
Laakiin intaasba inay shirka yimaadaan ma aysan jeclaysan. Waxay aada u danaynayeen shirkaas hordhaca ah oo aan annaga keliya nahay oo cidba nala joogin oo saxaafad nala joogin, waxaana aan dhammaysanno, aan wada hadalno. Annaguna waxaan aada u dareensannayn marar badanoo horaan shirar badan soo wada galnayo, haddaan keliyan isku ahaano marar badanoo waxaan isnidhaahnay waxaan ahayn oo idaacadaha laga sheegaya ama qoraallo kusoo baxaya baan aragnay. Kalsooni darradaasna waa jirtayo. Dee waxaa la yidhi waayeel caanaha hortiisaa lagu barxaa, oo in Soomaalidu waxa kan maadaama ay leedahay in meel fagaaro ah lagu qabto aad bay annaga muhiim noogu ahayd. Dalkana dantiisaa ku jirta sidaan annaga ugu dhigayno.
Waayahay, muddo 6 bilood, 7 bilood ku dhow dalku dhaqaaqi la yahay siyaasad ahaan. Waxaad madax u tihiin bulsho Soomaaliyeed oo 15 milyan qiyaas ahaan la sheego inay ka badan yihiinna way dhici kartaa tirakoob rasmiya maadaama aan la haynin, in 15 milyan 30 sano ku dhowaad aan aysan helin dowlad baahiyahooda ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, huwa la xirta aan ka helin, oo weliba xuquuqaad dowli ah, dastuuri ay lahaayeen aan helin. In aad isku mari weysaan, mudane malihi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, inaad isku mari weysaan dareen ahaan shirka furitaankiisa ha ka soo qayb galaano intaan iyo kama soo qayb galayaan, say ku taabanaysaa?
Ani waxay la tahay dadka Soomaaliyeed waa sax, muddo 30 sano ayaa dhibaatooyin kala duwan haysteen oo runtii aan hadda rabin inaan aada dib ugu noqdo oo dadka aysan xasuusin badan aysan ugu baahnayn inay ka gudbaan u baahan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa maanta in ay tahay maalintii la asteyn lahaa mustaqbalka soo socda ajyaasha. Marka in xaajada si saxa loo lafaguro oo ay marinkeeda la mariyo waxay ila tahay inaysan dhib ahayn. Waxa aan aniga qabaa in dadka Soomaaliyeed u baahan inay wada hadlaan, in ay ilaaliyaan waxa ay heshiiska ku yihiin. Waa ku kala aragti duwanaan karaan oo anu ma dhahayo aragtida hebel iyo aragtida fulaan baa saxsan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isqanciyaan. Waxaa weeye nidaamkii dowladeed way ka burburay. Waxa ay dhisayaan waa system dowladeed oo la rajaynayo inay sanawaad badan sii jiraan. Dowladuhuna waa soo mareen dadka. Runtii hadda waxaan muuqata in habka dowladda loo maamulayo aragti kala duwanaan xooga ay soo baxday 4-tii sano hadda u dambeeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa, oo waxyaabo waa hore laga soo gudbiyey dadka dib ugu celinayo. Arrintaas ayaa waxay keentay inay caqabadaha hadda muuqda ay dadku arki karaan inay jirto. Waana rajaynayaa in laga gudbi doono marka la wada hadlo haddii.
Marka waad ka xun tahay 30 sano dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkaad sheegtay qaarkood in la xasuusiyay aysan habbooneen in madaxdooda maanta ay ku heshiin la'yihiin shirka wuu furmaya iyo ma furmaya?
Waxa runtii horta shirku wuu furmaaya ma furmaya lagu heshiin lahay waa furnaa oo waana furan yahay oo waa la wada shaqaynaya. Waxaa lagu heshiin lahayaa waxa weeye dalka Soomaaliya xaggee loo hagaa. Dalka Soomaaliya in la hagana hawl sahlan maaha. Hadday dadku u maleeyeen dadka Soomaaliyeed shirkan haddaan samayno hu iyo waxa aad sheegayso ka maqan yihiin si deg deg uguma imaanayaan. Dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin systemka waxa ka maqan u sahli lahaa in maanta la asteeyo. Shirka furidiisa iyo furid la-aantiisu ma aha macno weyn, waana furan yahay shirka actually. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye war dalka xaggee u hagnaa, dalka sidee loo maamulaa, dalka maxaa aasaaska dowladnimadiisa iyo sharcigiisa see u ilaalinaa. Qodobadaasna way mudan yihiin in la dul istaago haddii cid gaara ay wax ka tabanayso. Mana aha wax dadka Soomaaliyeed dhib u keenaya. Waxaan qabaa wax dantooda mustaqbalka ay ku jirto inay tahay baan anigu aaminsan.
Waaya, hadda maxaan filan karnaa maalmaha soo socda, maadaama dowladdana natiijada shirkiga ku dhawaaqday, adiga iyo dhanka kalena hadda aad tilmaamteen waxaad filanayseen in wadahadallada ay sii socdaan?
Annaga waxaan filanaynaa inay wadahadalladu sii socdaan lana heshiin doona haddii lahayd, saasaan qabnaa. Maxaa yeelay wax dadka Soomaaliyeed kala haga oo sharci iyo dastuura jira, cid ka weynna ma jirto. Marka waxaan rajaynayaa dooddu meel kasta ha gaartee in dhabta laysugu imaan doono, waxa sharciga dalka uu qabo, danta maslaxadiisana ku jirto in la gaari doonaan aaminsanahay.
Waaya, doorka beesha caalamka ay ku lahayd wadahadalladii hadda socday muxuu ahaa, intuu la ekaa?
Wallaahi doorka beesha caalamka dabcan shirar horoo badan baa soo dhacay, Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 ilaa iyo kii Sebtembar Muqdisho. Intaba dabcan internationalku xiriir iyo waa kulahaayeen, laakiin si toosa runtii ugama kala dabqaadi jirin marka laga reebo kan hadda abuurmay. Kan.
Haddana waxaa sababay xilligii dowladda oo dhammaaday, wuxuu keenay caqabad. Door bay ku leedahay qabsoomidda hadda shirka gogol xaarka ana door weyn bay ku lahayd inay isu soo jiijiido dadka kale aragtida duwan ee maaragtay dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka midka ah. Marka dowrkeedu waa muuqdaa, waan rajaynaynaa inuu sii muuqdo. Waa muhiim bay u tahay Soomaaliya inay doorkooda qaato. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, UN-ka iyo African Unionka ma aha dal shisheeye. Dadka Soomaaliyeed xubin bay ka tahay. Xubin Qaramada Midoobay baan ka mid nahay, xubin Africa, ururka Africa baan ka mid nahay, xubin waxaan ka mid nahay dalalka Carabta. Marka caalamkaan ka tirsannahay, ma nihin caalamka cid ka baxsan. Shaqada ay gudanayaanna waa shaqadoodii ay annaga noo hayeen, cid walbana u hayeen. Marka waa wax maaragtay nidaamka dawliga ee caalamka u shaqeeyo weeye. Laakiin siyaasadda marar badan la furuna la alifaayo oo dadka lagu mara habaabinayo, laga dhigaayo inay shisheeye gacantana la soo galeen, arrintaas arrin jirta maaha, arrin saxna maaha. Dadka Soomaaliyeed in lagu marar habaabiyana sax maaha. Bulshada caalamkaan ka tirsannahay, dad faquuqan oo meel gaara degan yihiin. Maantana annaga ugu baahi badan weliba.
Twitterka ayaa loogu soo gudbiyaa fariimaha si guud bulshadana lala wadaago Soomaalida oo dhanka ama safaaradda Maraykanka ama u qaabilsana xogaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa jira fariin oo idinku amray Muqdisho inaadan ka bixi karin oo ay waajib tahay, ereyga uu isticmaalay Ingiliishka ahayd. Arrintaasi maxay ka dhignay?
In si fiican loo aqriyaa fiican. Wax waajib ah ma uusan oran. Wuxuu yidhi inaad joogtaan intaad ka dhammaynaysaan, sidaas fariintu u qoran tahay. Midda labaad,
Have to buu yidhi. Have to stay in Mogadishu. Waxaa waajib idinku ah inaad magaalada Muqdisho joogtaan.
Fiir, waaba joognaaba, inaad joogtaan hadda macno samayn mayso. Midda labaad,
Ma bixi kartaan macnaheedu.
Fiiri, haddaba Qoorqoor baa baxay oo Galmudug tegay oo soo noqday, oo bixiddu macno ay samaynayso malo. Maogta waxaa la rabaa in realityga laga hadlo. Midda labaad, caalamka oo dhan baa lala hadlaa. Myanmar baa lala hadlayaa, Eritrea lala hadlayaa, Ethiopia lala hadlaya, Kenya lala hadlaa hadday wax ka dhacaan. Wadamada oo dhan baa lala hadlaa. America markay wax ka dhaceen xilligii Trump caalamku la hadlaya, China lala hadlaa. Safiir ama dowlad Twitter soo saartay oo dal kale ka hadashay wax dowladnimada adduunka ku cusub maaha. Marka I don't know aniga meesha dadka Soomaalida qaybtooda ay
Laakiin diblomaasiyadda iyo marka siyaasadda la yidhaahdo, ereyada qaanuuniga ah ama diplomatic wordska ah miisaan bay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa ma ahan, waxaan soo jeedinaynaa ma ahan, waa inaad joogtaan oo ma bixi kartaan. Miyaysan dhaawacin intaas qabkii maamulkii iyo madaxnimadiinni?
Aniga haddee waxyaabaha hadda dadka dhallinyarada lagu marar habaabinaya inaan hore usii wado ma rabo. Dabcan qof kastoo hadla ama wax sheega, wax saxsanna waa ku hadli karaa, wax khaldanna waa ku hadli karaa. Horta qofkii wax khaldan ku hadlay isagay khusaysaa. Qofka ku hadlay waxba dhaawici mayso. Qofkay isku kalsoon iyo dalkii isku kalsoon, waa lay fiiriyey iyo waa lay caayey iyo waxbaa lay yiri maanta dhan haddii lagu hadlo, dhaqankaas dhaqanka dadka gobta lagu yaqaan maaha, dadka waaweyn wax lagu yaqaanana maaha. Qofka waxaa la rabaa hadduu qab leeyahay, waxaa la rabaa inuusan dhibaato u arag qof wax yeelay ama caayey. Saasay ila tahay.
Ma dhabbaa in culeys beesha caalamka ah uu ku saaran yahay, isla markaana aadan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa inta waddo looga bixinaya siyaasadda la isku hayo?
Magaalada Muqdisho anaa imid, waxaana u imid danta ummadda Soomaaliyeed, waana u joogaa ilaa ay ka dhammaanayso. Cid i fartay inaan imaadana ma jirto, cid aan uga tegaayo danta iyo shaqada aan leeyahayna ma jirto. Marka anigu meelba uma socdo, waxaan u imid shaqaan ku jiraa, shaqadeydina waa gudanaya insha Allah. Marka ii dhammaatana haddee stationkii iyo meeshii kale oo aan shaqada ka lahaa iyo xafiisyadayda baa u noqonaya. Marka wax dhiboo isdiidaya male. Marka taas ma filaayo wax jira inay tahay.
Beesha caalamka wax pressure ay kugu hayso joogitaankaaga Muqdisho ama jiro?
Maya, ma jiro.
Waya, aad mahadsan tahay. Tan wadahadallada, haddii hadda dowladda ay ku adkaysato in sidaas ay ku burbureen oo jaho kaleoo siyaasadeed ay qaadato, maxaa go'aan oo adinku qaadanaysaan?
Wallaahi horta dee annaga wax lagu kala tegay, wax burburay weli ma aragno, mana rajaynayno. Marka waxaan hadda oolin inaan kasii hadlana waxba munaasab hadda ima aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in wadahadalladu sii socdaan, xal Soomaaliyeedna la gaaro.
Waayo, maxaa ku jaban maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, maadaama wax problem ama dhibaato ah hanaanka doorashada iyo sida wax loo wada iyo wadahadallada hadda cabasho dhankooda aan laga haynin, in si toosaad isu aragtaan adiga, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ee waxa la isku fahmi la'yahay maadaama dhinacyada hadda is haystaa sida muuqata adinka aad tihiin?
Arrintaas sax maaha. Annaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Farmaajo isma hayno. Waxaa laga wada hadlaya waa danta qaranka Soomaaliyeed iyo doorashada qaranka. Dad gaara waxay leeyihiin maaha, state gaara wuxuu leeyahayna ma laha. Marka dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah shalaa ugu dambaysa waa wada joognay. Marka wax aniga hadda dhib oo aan dareemayo ma jiro, oo runtii shaqadiina waa socotaa, is araggiina waa soconaya, xalkuna wuu imaanaya. Marka ani waxay la tahay waxa laga hadlayo waa sidee dalka Soomaaliyeed jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan. Waan ku celinayaa, waxa weeye sidee dalka Soomaaliyeed jiha loogu yeelaa aan hadhow hurgumo ka imaan, iska qabsina ka imaan. Marka ani waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad. Waxaa ku jira nidaamkii ay ku heshiiyeen weecad baa ku jira. Weecadkaasna waxaan rajeynayaa bidaar siiq bay kugu gashaa baa la yidhi, si aan la garanayn inay dadka u gasho. Turxaan bixinteedaan ku jirnaa, dulqaad ha muujiyaan baan oran lahaa.
Waxaan codsanayaa in su'aalaha si qeexan aan u helno, bulshadana ay ku qancaan, maadaama hadda aniga aan fursad u helay in adigoo madaxweynihii Puntland ahaan kula joogo. Galmudug cabasho lagama hayo, Hirshabeelle lagama hayo, Koonfur Galbeed lagama hayo, oo saddexda madaxweyne ah. Mudana, waa maxay waxa gaarka ah ee Puntland ugu muuqda?
Horta dee waxa aan waa sax, waxa aan ka hadlayo anigu Puntland baan madaxweyne ka ahay. Waxaan ka hadlayana waa Puntland waxa ay dareemayso, xaq bayna u leedahay waxa iyadu ay dareemayso inay sheegto. Marka annaga iyo Jubbaland midkeedna waa soo wada saarnaa, waana soo kala saarnaa. Kan aan wada saarno waa mowqif aan ka wada shaqaynay oo aragti midaysan aan ka leenahay. Midka gaarka aan usoo saarana waa aragti annagu aan leenahay. Kuwo kale oo aan dowladda xubnaha ka oo shanteena isla soo saarnayna waa jirtaa. Kuwo dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ay soo wada saareenna waa jirtaa. Shaqadaa noocaasa marka wax dhibo anigu hadda aan u jeedo oo ka duwan ma jirto.
Wax badan baa ka duwan, mudane.
Haddee adiga ii sheeg haddii waxay ka duwan ay jiraan.
Inta waxaan ku hayaa heshiiskii shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, Dhuusamareeb, Soomaaliya, Augusto 19-keedii 2020-kii ka dhacay, war murtiyada ka soo baxay oo arrimaha doorashooyinka weliba jaha u sameeyey, 15-kii ilaa 19-kii soconaya. Natiijadaasi ka soo baxday ma aysan joogin Puntland. Waxaa goobjoog u ahaa wadatashiga, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirka guddoominayay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shirka martigeliyey, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish.
Laakiin 17-kii Sebtembar ka dambeeya kaa sheegaysid.
Kaas kan maxaad uga qayb geli weysay?
Wadaba kuu sheegaya, waxaan ku yidhi mid Puntland mowqif gaara yeelan karta, iyagii Jubbalandna mid gaara yeelan kara, annagoo wada jirnaa mid yeelanay, annagoo dowladda iyo federaalka jirtaa wada yeelan, shaqooyinka socday ka mid tahay.
Aan kala qaadqaadnay.
Shardi ma aha kulli inaan
Mudane madaxweyne, kan maxaad uga maqnayd shirka?
Kaas haddee waxaan u malaynaya inaad dib u dhegaysatay qoraalladii aan ka soo saarnay. Waxaan tabanaynay ayaantaas shirkaas lagu qabtay meesha la yidhaahdo Galmudug. Dabcan tabashaa jirtay oo aan uga baaqanay, waana caddaynay xilligeedii. Laakiin waxaan u malaynayaa in laga soo gudbayoo Xamar la isugu yimid oo wixii aan tabanaynay in laga shaafiyey. Waxaan tabanaynay waxaa ka mid ah qodobadii ay soo saareen, haddaa og tahay, waxaa looga gudbay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Marka waxay la tahay wax laga heshiiyey hadda macno samayn maayo in dib loogu noqdo.
Waaya, one iyo two iyo three ayaa loo bixiyey shirarkaasi. Maxay kula tahay waqtiga la geliyey, qarashaa la geliyey in madaxda Soomaalida shirarkii ugu horreeyey meel ka baxsan Muqdisho oo weliba Dhuusamareebo dowlad goboleedkii la geeyey in si fudud la isugu fahmi la'yahay? Waxa siyaabaha gaargaarka idinkugu muuqanaya?
Waxaan rabaa inaad cajaladda dib u celisid. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan anigu xil ka imid iyagoo sanad iyo dheeraad aan kulmin, oo runtii caqabadaas waad og tahay shirka Kismaayo ka dhacay oo ay ku dhisteen golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha oo kala taagan ayaa anigu xilka 2019-kii qabtay. Waxaa shirkaas markii ugu horreysay ay isugu yimaadeen xafladdii caleema saarka, madaxdii oo dhan ka soo qayb galeen. Waxaa kaloo og tahay bishii shanaad ee May in Garowe lagu qabtay shirkii kaleeto ugu horreeyey Oo si official ah muddo sanad iyo ka badan ay yeeshaan. Kaaskin ku xigay 2009-kii May wuxuu ahaa July 2020-kii. Waad og tahay, dowladda federaalka ah qorshaheedu ma ahayn inay dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka wada shaqayn yeeshaan, bal qorshaheedu wuxuu ahaa in dowladaha xubnaha ka ah dowlad walba gaarkeeda loo hayo, nidaamka federalismka la dhaawaco, habka dowladnimaduna u ekaato dowlad Muqdisho keliya ka talisa oo aan lahayn laba dowladood iyo laba heer oo kala qaybsan. Arrintaas arrin mugdi ku jira ma aha. Marka arrimahaasaa waxay sababayeen, maadaama laga soo doogay dowladda federaalkuna xilligeeda uu soo dhammaanayay, waxay aqbashay in la wada hadlo. Weliba waxay aqbashay markaan annagu isugu nimid shirkii kow, waxaa isugu yimid dowladaha xubnaha keliya keligood. Kii dambe ayay kala soo qayb gashay, intii dambena waxaa socday dadaalkaas. Marka laba aragtiyoodoo si isu diidan ayaa dalka ka jira. Waxa dadku inay fahmaan u baahan weeye, dad ku taagan sharcigii dastuurka iyo dowladuhu ay samaysteen oo ah nidaamkaas federaalka oo labada heer oo kala qaybsan, iyo dowladda federaalka ah madaxda hadda joogta oo rabta inay weeciso heshiisyadaas iyo waxyaabihii dowgeed ahayd inay marto. Marka khilaaf wuu jiraa oo lama inkirayo, laakiin khilaafku ma aha shirki waa furmaaya ma furmin iyo maahane. Khilaaf cumqiyaa jira oo ku saabsan hanaanka dowladda Soomaaliya ee u dhismi lahayd, waana xaqiiqo jirta. Laakiin waxaan rajaynayaa sharciga in loo soo noqon doono oo xal laga gaari doono.
Khilaafkaasi cumqiga ah maxaad ula jeedaa? Muxuu yahay?
Aragtida dowladnimo sida Soomaaliya ee dowladda federaalka siday u maamulayso, muxuu yahay roolka dowladda federaalka ah oo laba hadda haddankan jira waa cusub yahayo, markuu xilkiisu dhammaado roolkiisu muxuu noqonayaa ama muhiim ama siduu u shaqeynaya maxay noqonaysaa, hadda isku haynaa. Laakiin intii ka horreysay khilaafka la isku hayay waxa weeye, dowladdan waxay xilka la wareegtay iyadoo qodobo muhiim ah uu dalku u dhiman yahay. Dabcan waxaad og tahay 2012-kii ayaa dalka waxaa laga saaray waxaa la yidhahdo kumeel gaar. Waxaa dastuurka kumeel gaarka ah beejaskiisa u dambeeyay ku qoran howlo la rabo dowladda Soomaaliya inay qabato, oo ugu muhiimsan tahay in dastuurka la dhammaystiro, oo ugu muhiimsan tahay nidaamka federaalka dalka qaadanaya in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay waxa la yidhahdo fiscal federalismka in la qeexo, oo ugu muhiimsan tahay khayraadka sida loo qaybsanayo in la keeno, oo ugu muhiimsan tahay amniga dalka iyo ciidanka siduu u noqonayo, oo ah meesha ubucda u ah dalkan kalsoonidiisa dhisi karta. Qodobadaas nidaamka federaalkana la hirgeliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guuleysatay in degaanadii Soomaaliya oo dhan maamul laga dhiso, oo marka laga reebo Somaliland oo arrinteedu gaar tahay, waxaa xilligaas dowlad shuruudaha buuxisay ka jirta Puntland keliya. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka wuxuu ka tegay iyadoo Jubbaland jirto, iyadoo Koonfur Galbeed jirto, iyadoo Hirshabeelle jirto, iyadoo Galmudug jirto. Dowladdan waxaa laga rabay marka, maadaama shaqadaas loo soo qabtay, shaqooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahayd in dastuurkii la dhammaystiro, in nidaamkii hore looga soo shaqeeyey ee la yidhaahdo security architecture-ka ay hore u dhaqaajiso, in nidaamka waxqaybsiga iyo nidaamka cadaaladda dalka iyo dalku siduu u shaqayn lahaa fiscal federalism ay ka shaqayso. Intiiba intay xagga iska dhigtay bay tiri uma baahni, shaqo kaley qabanaysa. Waxa maanta soo gaarsiiyey khilaafka halkaasna waa shaqadaas oo dalkan ay election gaarsiiso qof iyo cod ah. Waddadii loogu talagalay qof iyo cod ma aysan qaadin, amnigii loogu talagalay kama shaqaynin. Maanta ayay waxay keentay in maaragtay awrtii ay dabada iyo afka isugu xirto, saa loo meereysanayo. Waana xaqiiqo jirta oo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay muhiim tahay. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la furdaamiyo marka, maxaa yeele wax ka kharaar baan soo marnay oo dhibaatooyin ah. Marka aan waan aaminsanahay in xal loo heli doono, cid kastaba ha u xal hesho.
Heshiiskan waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka inaan uga gudubno mawaadiic kale oo barnaamijka marti inoo aan ugu talagalnay inaan soo qaadano. Waxaa u dambeeyay heshiiska 17-kii Sebtembar. Heshiiskan inuu dhaqan galo si kooban, mudan madaxweyne, maxaa hortaagan?
Heshiiskan inuu dhaqan galo waxa ugu weyn oo hortaagan waxa weeye in laga wada hadlo sidii loo dhaqangelin lahaa oo caqabado ay ka jiraan lagana heshiiyo. Marka ma rabo inaan ka hor dhaco heshiiska si meesha looga hadlayo goobtiisa.
Bal kow iyo laba iyo saddexda uga faa'iideynaya daawadayaasheeda caqabadahan in shirkan kasoo qaybgalayaasha iyo dadka aad tilmaamtaan ahayn, saddex qodob inooga sheeg.
Waxaan ku koobi lahaa, waxaa loo baahan yahay doorasho lagu qanacsan yahay oo dalka xasilooni gaarsiisa in laga wada shaqeeyo.
Caqabadaha hortaagan ugu habboon waxa weeye in la qeexo sida looga qaybgalayo, roolka amniga uu yeelan doono iyo daadihinta mashruucan markii uu dhammaaday xilligii muddaxileedka madaxweynuhu meesha ay ka soo gelayso in la qeexo aad bay u habboon tahay, si loo helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo cid walbana ay ku qanci doonto una siman yihiin dadka tartamayaasha haddii la
Ka waran haddii hawshii doorashooyinka loo dhiibo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ma ku qancaysaan oo hore ma u soconaysaa?
Wixii anu aan ka qabo ma rabo hadda inaan TV uga hadlo. Waxaan rabaa shirarka dhexdeeda inaan uga hadlo sida la rabo in loo maareeyo, laakiin waxaa la rabo in la gaaro ayaan kuu qeexay. Marka waan rajaynayaa inay wada hadallada soo socota ay ka soo bixi doonaan sida ugu habboon oo suuragalka ah. Annaga waxaa dhici karta inaan aqbalno waxaan suuragal ahayn, laakiin duruuftu ka badan weyda.
Maadaama madaxweynaha eedo fara badan aad u jeediseen, tan kale 8-da Febraayo kadibna sharciyadiisa aad ku haysataan ama aad tidhaahdeen wakhtigii ayaa ka dhacay, aragtida ah in ra-iisul wasaaraha loo dhiibo ma soo dhaweynaysaan roolka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, mudane?
Waxaan aada uga cudur daaranayaa wax aan laga heshin inaan anigu sii sheego. Waxaas ma soo dhaweynaysaa waxaa la dhahaa wixii go'aan soo baxa. Haddii go'aankaas soo baxo, wixii aan ka oran lahaa baan sameynaya, laakiin go'aan aan hadda oolin waa dhoweeyey ima dhaweynayo hadda macna ma abuuri doontaan u malaynaya.
Waraysigan waxaan ku qaadaynaa xafiiska hadda Muqdisho aad ka degan tahay oo ku yaalla area ammaankeeda aad loo sugo, loo ilaaliyay. Berigii aad imaanaysana waxaad tidhi amniga Muqdisho la iskuma hadlayn karo, weliba adoo xukuumadda ku dhaliilayay Febraayo iyo dhacdadii dhacday. Seebaad rabtaa in amniga doorashada loo wajaho, cidda aad doonayso inay gacanta ku qabato oo aad ku kalsoon tihiin?
Waxaan rabaa inaan uga hadlo qodobadaas miiska wada hadallada. Waa sax, kalsooni darra abuurantay 19-kii February wixii ka dambeeyey.
Tan Febraayo u imaan doonaa. Ammaanka hanaanka doorashada seebaad u rabtaa, mudane madaxweyne?
Hadda ma shirkii baan ku jirnaa horta mise waraysi baan sameynayna? Shirka wixii aan uga hadli lahayn inaan halka uga hadlo aniga ruuxadeeda munaasab ima aha. Marka waxaan rajaynayaa inaan shirka uga hadlo iyo cidda ay khusayso.
Barnaamijka haddaan uga hadalna keliya dhacdooyinkii shalay oo uusan macno ku soo kordhin siyaasadda Soomaaliya qorshaha socda, anigana macno ii samayn maayo, mudan madaxweyne. Marka aan samayno wixii daras ah ama qorshe dowladeed ah, qaran baad wakiil ka tahay Soomaaliya, adna suxufigiisa Ilaahay iga dhigay isoo ka hor fadhiisiiyey, u faa'iiday bulshada. Sidee baad rabtaan in amniga doorashada iyo siyaasadda iyo cidda ay tahay in loo dhiibo? Intaas keliya loo sheego.
Waxaan rabaa, suxufi, adoo mahadsan, inaan kuu sheego cidda aa wareysanaysa inay mas-uul tahay. Anigu muxallal siyaasi ah ma ahi oo dorosyana bixiya. Hadalkaygu waa hadal ku qotomi doona go'aano. Marka go'aanadii aan ka qaadan lahaa arrimahaas inaan miiskan kuga falanqeeyo diyaar uma ahi.
Arrimaha doorashooyinka inaan halkaa u gudubno, maxaad ka qabtaa?
Waxba kama qaba hadda aad u garatay.
Waaya, maadaama meelaha qaar aad ka cudurdaartay, ka gaabsatay, anigana waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore usii wado. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa qaybtan, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV idinkaga imaanaya. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegeynaa arrimaha doorashooyinka iyo sida dalkan marxaladda u marayo looga gudbin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana inala jooga. Puntland waxaa ka haysta culeysaad daakhili ah, kacdoonna gaarsiisan. Arrimahaasi maxaad wax uga qaban weysa, mudane?